Waxyaalaha nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyhi uu diidey oo uu nahiyey waxaa ka mid ahaa jeega xiirka. Jeega xiirka marka qasacaan raawiguna waa noo fasiri doonaahe, waa tinta qayb ka mida in la xiiro ama la jaro, qaybta kalena aan la taaban, qaybta kalena aan la taaban. Taa nabiga sala allahu alayh wasalam waa nahiyey. Nahyigaasna a'immada shaaficiyada ee akharu alculamaa waxay ku xambaareen nahyulkaraaha ayay ku xambaareenoo waa karaahiyo qofku habkaas inuu tinta u jarto ama uu xirto, qaybna uu xiro, qaybta kalena uu daayo. Waxyaalaha hadda dadka dhallinyarada ebteleeyey oo dadka dhallinyaradu ay ku imtixaanan yihiin waa dhaqankii gaalada oo cilooyinka muxadisiintu ay sheegaan oo nabigu uu ku diiday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qasaca waxaa weeye waa min baabi tashabuhi bilkufaar, min baabi atashabuhi bilkufaar. Waa qofku maaragta wuxuu isku shabahaa oo isku ekaysiinaa gaaladii isku shabihi, leanna waxaa weye taasi waxay tusinee cadamu alqanaacati bilislaam, quruxda islaamka u jiday qofku inuusan ku qanacsanayn oo quruxdii meel kale qofku uu ka raadinayo. Waa taasina waxay deliil u tahay dacfi qofka iimaankiisa ku jira iyo shakhsiyaddiisa ku jiro. Wuxuu aaminsan yahay gaalkaa haddaadan ku dayan quruxdaadu ma dhammaystirmayso ayuu aaminsan yahay. Marka daciiftinimo wey, qayb daciiftinimada ka mida wey. Haddii dhaqankaagii uu aad ku qanci weysay oo islaamnimadii ay ku qancin weysay, waa daciiftinimo qayb ka mida wey. Ood aaminsan tahay in dhaqamo kale haddaadan isku ekaysiin aadan qurux yeelanaynin, waa daciiftinimo.